Saraakiilay, saakay waxay ii tahay farxad gaar ah inaan halka ku kulanno. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waa uga mahad celinaynaa nabadgelyada isugu keenkeenay, safarkii dheeraa aan soo galnaa nagu soo nabadgeliyey, idinkana joogitaankiina idinku nabad yeelay. Waxaan kaloo Ilaahay uga xamdinaqaynaa wakhtiga barakaysan oo Ilaahay ina ku soo simay oo inoo sahlay, caafimaad ina siiyey, aynu kaga ku cibaadaysano, kaga faa'iidaysanno. Iyadana Ilah baan uga xamdinaqaynaa. Waxaan rabnaa marka ugu horraysa inaan isxasuusinno, naftayda iyo tiinaba, cabsida Ilaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaha xuskiisa iyo cabsidiisa in la xuso oo la isxasuusiyo wax ka horraysaa ma jirto. Halkan Sheekh Daahir kornaylka aayadihii Qur-aanka ayaanoo ka akhriyey. Ilaahay isagana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, innagana Ilaahay hana ku anfaco. Waxay ahaayeen aayado wacdigu ku dhan yahay oo macno qodo dheer leh xambaarsan oo layna amrayo: idinkoo muslim khaalisa aan ahayn ha dhimanina. Waa amar. Maxay ku soo ururaysaa amarkii layna siiyey oo Ilaahayna ku addoonsaday inaynu qaadanno, nahyigii wixii layna ka nahiyey aan ka harro? Ilaahay hayna waafajiyo. Xaqiiqdii, iyadoo wakhtigu adag yahay oo shaqada duruuftu ay tiro badan tahay oo inaan wakhtigaan soo sameeya ay igu adag tahay, ayaan waxaan doortay shaqadii kaloo aan hayay iyo naftayda inaan ka jaro, inaan wakhti idin siiyo oo idinla kulmo oo wakhtiga idinla qaybsado oo halka kan aan xogtiinna idinla wadaago. Xalay wakhti dambe baan ka soo guuro gallay Garoowe. Wakhtiga aanu soo guuro galaynay hawlo kalaa taagnaa oo amni, hawlo kale oo amni baa taagnaa. Eyl oo ay ka socotay doorashadii degmooyinka ayaa u baahnayd in xaaladii yar oo ka jirtay oo khilaafka ah in culayska iyo mas-uuliyadda la siiyo. Ha ahaatee, maadaama qorshuhu awal au ii qorshaysnaa, waan halka u ambabax u soo ahaa oo wakhtigayga intaa aan siiyey, waan bedeli kari waayey jadwalkii. Taasna waxay muujinaysaa kulankeennu muhiimadda aniga xaggayga u ilaa, maadaama awal aan ballantu ahayd safarkayga Mudug aan ka soo noqdo, haddii Ilaahay idmo, inaan halka idinku imaado. Ballantaasi waxay igu ahayd wax adag. Sababtay ku tahay, haddaad ballan gashaan oofiya, Allah subxaana wa tacaala baa ina ku amra. Ilahay waa noo suurageliyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa yar haddaan dul istaago koorsada tan iyo qorshaheeda, waxaan filayaa inaad ka dharagsan tihiin. Waxaa socday qorshe Soomaaliya oo dhan ah oo ah new modern boliiska la reform garaynayay oo Soomaaliya o dhan ka socday, oo xaggii aqoonta kor loo qaadayey, xaggii shuruucda lagu shaqayn jiray iyo nidaamyadii iyo procedure-adii la update garaynayey, because adduunku wakhti kasta waa isbedelaya, noloshu way isbedelaysaa, dunuubta way isbedelaysaa, change baa socda mar walba dhacaya. Waxaa qasaba mar walba in lala guuro marka marxaladda isbedelaysa. Arrintaas waxay dhashay in la sameeyo hab cusub oo lagu develop garaynayo ciidankoo dhanoo boliiska oo la marinayo. Waxay ka bilaabanaysaa marka ciidanka madaxdiisa ugu sarraysa. Alxamdulilaah, halka waxaa fadhiya saraakiishii ugu sarraysay ciidanka booliiska. Waxaa la barayaa waa leadership. Leadershipkii marka maxaa loo barayaa? Waxaa loo barayaa hogaamin saxa oo ku qotonta wakhtiga hadda jira oo casriga ah, la jaan qaadaysa, inay update ku noqdaan. Wuxuu u soconaysaa, hoos bay u daadegaysaa. Saraakiisha raaca ku xiga, qaybta ku sii xigto sargaal xigeenka ah, ilaa dhammaan ciidanku u wada maro. Arrintaasi waa syllabus iyo silsilad saa isu haysata Oo la rabo ciidanku dhammaantiis inuu standard maro. Waxaa dhinac socota reform garaynta sharciyaddii iyo duruusihii lagu shaqaynayey, techniquegii iyo habraacyadii lagu shaqaynayay. Iyaduna way socotaa oo iyaduna waxay soo baxaysaa wakhtiga haddii Rabbi idmo tababarkan uu dhammaado ayaa shuruucdii wixii laga bedelay iyo qaabka loo standard gareeyey oo wakhtigan ku jaan go'an markaas iyaduna soo baxaysa.